Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim maaliki yowm iddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim kayri maqduubi calayhim wala daaliin. Ilaahu xaqa hana waafaji, xaqa iyo baadilkana ilaahuna kala garasii. Barnaamijkaygan waa sii sheergaraynaysaa. Waxaad daaqadda ooga gelinaysaan yeerka commishinka ama qolada commishinka la yidhaah, maxakamadda ninka haysta ee abtiga ah ee geesiga ah Saleebaan iyo Muuse Bixi. Intaasay ku socotaa hadalkaygu, intaasu ku socdaa, kuma socdo qolo kale iyo riwaayad kale iyo nuxurkiisa adaa qaadan. Haddaad yaa ehlu kalaam tahay, yaa ehlu kalaam haddaad tahay, adigu adaa qaadan. Waxaan ka soo gaadhay, Allah u naxariistay, oday yaabaa isagoo af Soomaali ku ducaysanaya ayaa wuxuu odhan jiray, Ilaahay u naxariistay, "Ilaahuw kuwa meeqaanka liitaha naga dhigin," buu odhan jiray. "Ilaahu kuwa xaqa iyo baadilka kala garan waaya ha naga dhigin," buu odhan jiray. Ilaahu ku naxariisto. "Ilaahu kuway garashadu ka lunto ha naga dhigin," buu odhan jiray. "Ilaahu kuwa munaafaqadda yaqaana ha naga dhigin," buu odhan jiray. Ilaahow kuwa ummadda hadday laba nin isku kaaya timaado, yaa Rab, kuwa xaqa u kala sheego ilaahu naga dhigo. Laba talaba tiron buu kusoo goyn jiruun. Wallaahi bilaahi tallaahi, aabbahay baan ka maqlay ducadaa. Ilaahay ha u naxariistay, ayuu ku ducaysan jiray markuu salaada dhammaysto. Anoo yar waskaag fadhihi jiray, ma tukan jirin baanu, mabaan qaan gaarin, carruur baan ahaa. Dig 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 meesha marmaraysa. Intaa yar baan jeclaa, intaa yar markuu marinayuun baan iska daawan jirayba. Ilaahow kuwa meeqaanka liitaha naga dhigin, ilaahow kuwa xaqa iyo baadilka kala garan waaya ha naga dhigin buu odhan jiray. Waxaan uga socdaa iminka, haddaad horta ehelu jacayl tahay ama aad ehelu ummadda aad qof caadiya oo basar iyo samacle tahay ama aad kala garanayso xaqa iyo baatilka, madaxweyne ahow, kaaryoonla ahow, bili'aadan ahow, dumar ahow, rag ahow, insaan ahow, ila qof insaana baa tahay. Xaq iyo baatilku iskuma eka, laba isku eg maaha. Dabeetana hees ay inani qaaday yarka commishinkow ama qoladiina commishinkow ayaan afka idinka sheegayaa. Waxay heestaasi odhan jirtay: dhulka kii dareen liyo dalmareerka soo baxay kala daaq wacnaade, waxaan dedo jacaylkaba daahyada ku qariyaba, dareenka iyo sheekada dadka aan ka dhowraba. Yarka komishinka u dhegeyso daad eelu jacayl tahay. Dadka aan ka dhowraba waa dacale soo bood, xididadiina soo jiid, dibnahayga soo dhaaf. Hadday maqashay dunidii aduun baan ku duurtay, dembi kale miyaan falay? Wedh haddana wedh aan kuga celiyo. Dhulka kii dareen liyo dalmareerka soo baxay kala daaq wacnaadee, dumarkuna sidoo kale kala door inuu yahay diirba kaama saarne. Waxaan dedo jacaylkaba dahayada ku qariyaba, dareenka iyo sheekada dadka aan ka dhowraba waa dacale soo bood, xididadiina soo jiidh, dibnahayga soo dhaaf. Hadday maqashay dunidii Aduun baan kugu soo laaday, dembi kale miyaa falay? Kelmaddaasuun baan gebiga heestaa kala haba. Aduun baan kugu soo celiyey, dembi kale miyaa falay buu yidhi ninka Ciise Muuse Habarawal. Yarka komishinkow iyo komishinkow iyo Muusow iyo ina Kaahinow, wuxuu idinku yidhi: anigu godobta ma galo, reerkaygana godob ma geliyo, Ilaahayna godob kama galo, godob sokeeyana ma galo. Waa ninka maxkamadda haysta ee Habarawal ee Ciise Muuse ee laandheeraha. Aniga igala teg buu ku yidhi. Eeg, waxaan deda jacaylkaba daahyada ku qariyaba, dareenka iyo sheekada dadka aan ka dhowraba, waa dacare soo bood, xididadiina soo jiid, dibnahayga soo dhaaf, anigay soo dhaaftay. Hadday maqashay uunkii iyo baaba, adaan miinadii kugu soo laaday. Anigu nin reerkooda godob geliyana ma yihiin, nin kursigiisa godob gelana ma yihi. Igala tag buu dee ku yidhi. Aday dee ku taallaa, adiga ayay ku taallaa. Soo dadka kumaad lahayn shalay maxkamadaanu eegaynaa waxay tiraahdo intay Saleebaan iyo Muuse meel kula galeen. Imakana inaadeer inuu dhaqso oo Muuse iyo Saleebaan u tago. Saleebaan waa ninka inuugu weyne Somalilandba ugu weyne, halkii Xaaji Cabdiyo raggii buu fadhiyaaye. Horena aynu isku dilno, aynu dhuunta iskugu dhufanne, mid kale soo waraan haddaanad xaqa sheegayn. Laakiin ninkaasi Soomaaliya iyo Somaliland, war ninkaa Ciise Muuse miinadii waa iska soo riixay. Gashi iyo godob midna looma raaco. Haddaa xusbiyada qaranka tihiin, haddaa dadka wax garanaya tihiin, haddaa ragga la camaalaqaya tihiin, ninkaa gashi iyo godob midnaba looma raaco. Saaka warcad buu yidhi: waxaan dedo warqadanba dadka aan ka dhowraba, dareenka iyo sheekada dadka aan ka dhowraba, isoo dhaaftay anigee foosta gobolada iga riixa buui. Waa la soo riixayoo adaa lagugu soo celiyey. Ama qolkii qalliinka gal ee min shari maa xaasidin idaa xasada idaa Muuse, min shari maa xaasidin idaa xasada Saleebaan. Aday kuu taallaa. Gaal iyo muslimba saaka adaa lagu eegaya. Inanka inta iga gaadhsiiya ninka loo goleeyow haysgaabine iskaro. Ninkaasi wuxuu ku yidhi: aniga iyo kursigan fadhiyo reerkayga godob ma geliya buu ku yidhi. Saaxib, anna godob ma gela buu ku yidhi. Igala tagdee waxaan adaa laba codleeye kuu soo dhiib. Saleebaan iyo Muuse la hadlaya, amba u yeedha, waa ina yaroo carruure, amba wuu garan amba yuu garanin, laakiin qaran laguma helayo. Saleemaanow, Dhulbahante aan layno, qaran laguma helayo. Garxaasna aan camaaraqno, qaran laguma helayo. Xisbiyada mucaaridkaana aynu camaaraqno, qaran lagu heli maayo. Dhulbahante aan laynana qaran lagu heli maayo. Laascaanood aynu duminana qaran lagu heli maayo. Ciro iyo Faysal iyo Xirsina aan camaaraqno, qaran lagu heli maayo. Inugu dhaqsaadir adaa dadka ugu weyne oo Isaaq ugu weyne, inugu dhaqso aan dhuunta iska lisne. Horeba waad uga talisay dagaal sokeeye, kanna ka tali. Horeba waad uga talisay dagaal sokeeyo, adeer, way kugu sawirnayde iyo adig iyo Muusaba e tiro 94-kii adeer iscunnay. Imakana adeer inugu dhaqso, si dhaqsaa weliba u yeedha yarka lejan kale usoo wax kale usoo akhriya. Miinadu ninka Habar Awal soo tuuray uu ninka Habar Jeclo gacantiisa u dhiibay. Adeero, dhaqso oo ku dhaqso adeer, oo wax kale u soo sheeg adiga iyo Muuse. Horena inuugu dhaqso, walla inaanaynu qaran ku helahayn. Dhulbahantana aan layno, Garxajisna kursiga u diidna, nin Garxajisi hadduu soo baxo. Xirsi iyo labada xusbi waxaanida aynu camaalo qano. Dhulbaantana aynu gallayno 4,000 oo ciidan, 400,000 oo ciidana dulgeyno. Ha geli ka dambana aynu hoobiye la dhacna, ka dambana aynu ka soo cararno, cashaygana aynu hoos galno in godka qaranka lagu soo ururiyey. Qaran lagu heli maayo. Halkayse u dhimatay baan sheegayaa. Halkay u dhimatay waxa weeye, hadday tuman tahay waa tolleeyo, looma kala tago buuri. Hadday tuman tahay waa tolleeyo, looma kala tago. Abeer cariyow cidhiidhi candhada, abeer cariyow cidhiidhi candhada, hawlnin qabayo, hawgu waa roob oo la kala hoyay. Kol hadday dabayluhu ay isdaba wareegaan, digta nimuu ka jira mooye ma dambeeyo jilaal buu. Adiga oo komishinka ah oo yar oo caruura oo beebiya, wuxuu yidhi siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawlay kuu imanay, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weliye, waxaad hoos u soo noqon markaad halista gaadhaa. Bal hadda u ku noqo qolkii yaraa ee qalliinka oo ee maalintii hore lagaaga soo dhiibay. Bal maxkamadaanu eegaynaa toddobadeeda nin ee commishinka ah, lixdeeda nin ee commishinka ah, ha iyo inantan, ha bal inaanu lixdeeda nin ee commishinkii aanu dumarkaygii furno iyo inaanu qabno. Bal hadda ninkaa Habar Awal baanu weydiinaynaa ee commishinka ah. Eeganu saasaan u macnaystay hadalkaagii maalinta hore waan daawado, niman baa i weydiiyey weliba, saan kurbeli dhegaysiiya, saa laykaa dhegaysiiya, saan dhegaystay meel aanu fadhino kafay ku cabayno. Markaasaan kuri waryaanahayn, niman badan baanu hayno reer Somaliland, saan waryaanahayn, dee maidiin macneeya hadalka? Saa haa, dee ninkani wuxuu yidhi lixdeeda nin ee komishinka ah inaanu dumarkayaga furno iyo inaanu qabno, waxaanu weydiinaynaa ninka Habar Awal ee Ciise Muuse ee maxkamadda fadhiya ayaan hadda weydiinaynaa inaan toddobadeeda dumara furno iyo inaanu qabno. Hadalkaagu noocaas buu ahaa. Maantana bal ciddaad weydiinaysa haddaba wuu kuu sheegayoo wuxuu ku yidhi ninka maxkamadda haystay, anigu ma galo dabin, reerkaygana dabin ma geliyo, godo ma qaato, miinana layma dhiibee, qaadadee adigu oo geli reerkiina dabin. Waxaad ku orod qolliinka la tag, qalliinka imika la tag, Saleemaanna wuu joogaa, u tag, Muusena waa joogaa, waa noolyi, u tag. Maalintani waxay kuu soo dhiibeen lixdeeda nin inaanu dumarkayga furno iyo inaanu qabno. Waxaanu weydiinaynaa ninka Habarawale Ciise Muuse. Daba isaguna wuu kugu soo celiyey warqadii, wuxuu ku yidhi dumarkiina qabe, anuu idimaan guurin unbay saaka dee jawaabtiisii. Imankana xaggeed la tegi? Imankana gaal iyo muslimba haddaba ummaddu aday ku dhegaysanaysa, meel aad oola ciirsatoo kalena ma jirto. Haddaad godobta qaadanayso aday kuu taallaa, haddaanad qaadanayna aday kuu taallaa. Tuu ninka Habar Awal iska gartay haddaad garatana nin Habar Jeclaabaatay oo Isaaqa oo laandheeraa. Haddaad garan weydana aday ku dul fadhidaa oo waxaad noqonaysaa maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay lagu furo muftaaxyada hadba lagu muraadsado. Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca. Siduu ninkaasi dal naftiisana u badbaadiyey, ehelkiisana u badbaadiyey, in kursigiisana u badbaadsaday, gudubtana ooga cararay. Adiga waxa dhabta kuu saaray halaqani waa maxay? Waxay tahay dee ku dhawaaq. Weliba wuxuu kuu raaciyey ilan mobil baa noo kaag yaallay, annaga miyaadna taqaanaa? Weriyahayaga madhina u duruno baa noo kaag taagnaa markii laguu yeedhay laguu dhiibayey, tanna adaa noo keenay buu yidhi. Ma joojiyaano bannaan, jiifiyaano bannaan ba wax kasta dadka miyaan kula hadalnaa? Weliba kelmad buu kuu raaciyey ninkaasi, wuxuu ku yidhi ninka muslimkaa laba god lagama wada qaniine, Ragga si kasta oo la meeraysanay tani suurto geli maysa, aniga iga qaad. Reerkayaga Ciise Muusena godob gelin maayo buu yidhi, Habana Walna godob gelin maayo buu yidhi, Isaaqna isku diri maayo buu yidhi, Somalilandna isku diri maayo buu yidhi, xusbiyana godob ka geli maayo buu yidhi, ururana godob ka geli maayo. Igala tago, adu ku dhawaaqo, xaqi baad ahaye, adigaana sharci u leh. Maanta haddii aad haddaba godkii qalliinka gasho, god qalliina baa jira. Dhakhtarradaa ku odhanaya godka qalliinka qofkan la geynaya, godka qalliinka, camaalaqa, foosta gobolada, ashadda, tiinka iyo allaxlaaxdiyo wixii lamid ah iyo qadiyal Falastiinta. Ay kada maqasho qadiyal Falastiin waa sheeko dheer. Inaan saaxiibnii baa odhan jiray, baabow, sheekadu waa qadiyal Falastiin, yacni way dheeraanaysaa wey. Sheekadu waa qadiyal Falastiin, way dheeraanaysaa. Wixii dambe halkaa ka yimaadeen muran ah, gadhka iyo golka daayo hadday gondhor kor u dhaafto, gudubtiisa waa dooni jiray geesi miigani. Haddaad qalliinkaa la gasho ood camaana kala keento, horta qaranku ku dhismi maayo Dhulbahante aan layno Saleebaano, qarankuna ku dhismi maayo ninka Garxajisay soo baxa markaasta aan camaalagno, kuna dhismi maayo Xirsi iyo Cero aan cunno iyo Faysal iyo Wadan iyo Ucid. Wax horaad godob kale u gashayoo hore tii 94-kii adeer waad ku jirta. Ilaahay baa runta shiili sheega, olaahina way kaa qorantay. 2 saacadood baan wax buufinayaa. Tii murankaa iminka dalka ka dhacay iyo qayladaasna waad ku jirtay. Shantaad isugu kordhisay iyo labadii beenta ay habeenkii telefoonka wada hadasheen ee qalliinka la gasheen qolka qalliinka adeer. Tallaas Caanood qaybteeda u badan baad leedahay. Ha ka soo saareen ciidanka Laascaanood, ha la qabto, haa baraagaan ka qodanaya, haa baraag waxaasunba waxaas unba qofka halkaasaa laga sawirtaa. Waar dalkii waa dal Ilaahay rogaye, adiga iyo Saleebaan adnaad guurtida fadhido, Muusena madaxweyne yahay, ninkaasi isa soo dhaafiye. Yarkow aday kugu xidhantay miinadu e iyo komishinkiina e waxaa ku dhawaaqdaan unbaa la eegayaa. Soona dhammaatay qalliinkii hore, soco waa hadalkana waaba la soo gaabayaa, lamaba badiye, waabaan ka baxayaa. Waxaabaan Saleebaan leeyahay iyo Muuse inugu dhaqsada qalliinka geeya yarka, wax kaloo murana u soo sheega, inuugu dhaqsada aynu hore isku dilay, inuugu dhaqsada adeero, inuugu dhaqsada adeero, hore aynu isku dilnay. Maxaa kuu diidaya saaka? 4 2 saacadood baan kusoo buufinayaa in Habar Yoonis horeba waad u tiri iyo Garxajis. Saakana waxaad tidhaahdaa qaryo gardarraba no uun adigu dhaho in ku dhaqsa. Maxaa kuu diidaya saakana tiraa adiga iyo Muuse hore inuugu dhaqsaan iscunay, hore inuugu dhaqso miidkii dhaawacaa kala qaadanay, hore inuugu dhaqso, haddana muran kala keen, horena inuugu dhaqso. Marka horeba way sii laalaadiyey ya wileen. Qarankii wuxuu noqday in Dhulbahantana la laayo, Laascaanood maatideedana la laayo, 14,000 oo ciidanana aad dul dhigto adiga iyo Muuse. Laascaanoodna aad 2023-ka baraaga ka qodato oo dhib aad ku tiraahdo geel aad leedahay, hoyaalow hobow, haa hoyaalow hobow, haye haye. Tiina suurto geli weydo, Ilaahayba suurto gelin waa wedh oo Dhulbahante inay habla idinla dagaalamayaan iyo inay malaa'iga idinla dagaalamayso iyo inay rag Dhulbahante idinla dagaalamayaan waabanu kala garan lanahayo. Waxaabanu ka maqalnaa xukuumaddaada aad golaha guurtida u fadhido, Fiima Quuje Raxmaya, Fiima Quuje ayaan heegana ka maqlaa, Fiima Quuje Raxmaya. Weligay dagaal ogaadeenna waanu gelayn, dagaal dowladeedna waanu gelayna, weligay ma maqal. Ha Faadima Weris reer Isaaqa, Faadimo Weris reer Cabdullah, Habar Yoonisna kuma maqal iyagoo le dagaal baanu ku jirnaayo inan Faadimo Weris la yidhaayo Ogaadeena baanu saysanaa. Reer Isaaqa kale Ciidagala istilaan kumaan maqlin weligay in inan la yidhaahdo inan reer Isaaqa oo la yidhaahdo Faadimo Dhuux ba aanu saysanaa.
Kumaan maqal iyagoo leh nimankaasi reer Afgaab, reer Cabdulle oo reer Afgaaba, ina reer Afgaab oo reer Jaaquf la yidhaha baan xukuumaddu baan ka maqlaa Muuse Fahiime Quuje, Fahiime Quuje, hablo Dhulbahantaa, Fahiime Quujaa tiri, Fahiime Quuje, Fahiime Quujaa in Gooja Cadde soo gashay. Raxmo Yar baa Gooja Cadde hoobiye ku riday. Raxmo Yar, Raxmo Yar Gooja Cadde. Saan ku war tida nin baan ku anna iska daacad baano. War meeshan miyaan dagaal ka socon oo aan nimankii Dhulbahanta joogin? Ma hablii baa la dhaafi layaba inaan Fahiime Quujadu baxayn? Manaan aqoon, nin yaqaanayna maan ahayn moogta. Intaadna nin baa iga dhaadhiciyo yidhi Fahiime Quuje waa inan Dhulbaantay baabo, miyaad aqoon oo macaar carruur ba idii haysaa Garxajka u haysa? Wallah nin baa iga sheekeeyey sir war waa inantaa san oo dowladdii dhammayd ma Fahiime Quuje iyo inantan beri noo dhaxday ayay isdilayaan Muuse Bixiyo in Saleebaan iyo ciidankii qaranka. Fahiime Quujiya Raxma Yar miyaa? Fahiime Quujiya Raxma Yar waa dowladdii aan ka maqlo. Fahiime Quuja waxay tiri Raxmi Fahiime. War hablahan Dhulbahantay maxay ahayd cadaabtii anaaba idhiba. Fahiime Quujadan iyo Raxmadan riwaayadii maxay ahaayeen? Imanka adeer taladii dhammayd ee dalku dee Fahiime Quujiye baa ku soo goysay Raxmaya iyo Gooja Cadde. Lascaanood ma qabsataa? Niman Dhulbahantaa kama sheekaysaan oo Daraawiisha balaayo kale kama sheekaysaan. Gooja Cadde markaa qarankaa la difaacayaa oo Dhulbahantaa la laynayaa. Saleemaanow, qarankaa la difaacayaa. Muusow, oo Dhulbahantaa la laynayaa iyo Warsangeli. Adeer qaran lagu heli maayo. Hooyada waleyo bileyo tallay ka tag. Fahimo Quujaanu la dagaalamaynaa, kordhis lagu heli maayo. Raxmo Yar baanu la dagaalamaynaa. Anigu ma garanayno hablahan goorta lala dagaalama. Waxaan uga socdaa amba qab ama ha qabin ama waan ku qabadsiin. Waar inanka waan garanayaa, qolkii qaliinkaa la gelaysaan. Waxay maalintii dhaweytay u soo dhiibteen wax lamidaba hadduu doono ku hadlaya waa ina yaroo carruura. Ka dambeeye dilkii Cali Aadan ma maqasheen? Ka dambeeye dilkii Cali Aadan, war waa idinka uun sidaadna shanta iskugu dhufatay, ninkana labadaad ugu dhufatay ayaa inankiiana u wadwadataan. Inuugu dhaqsabaan kuleey hore aynu isku diliyey. Dhaawaca baashu ha dhacdee, dhaawaciyo meydka aan kala qaadanay, ifisadu ha isweydaaratee, meel laga baxba ha la waayey. Dhaqso adeer, inuugu dhaqso adeer, inuugu dhaqso adig iyo Muuse. Waxay sheegataba ha weydii, waaba lagu shareera. Waxay sheegataba ha weyda adeere, waaba lagu shareeraaye. Isa soo dhaafin ninkaa yaabtiga iyo gobtiiyo shaqadiisii buu qabsaday, gudubtiisiina wuu ka baxsaday, tii tolkiina wuu badbaadiyey. Adaa miinadii laguu soo dhiibay, kiina baa loo soo dhiibay. Uliqino adigu qaado godobta oo degdeg degdeg adeero, degdeg adeer, inugu dhaqso, aan kala yaacne, inugu dhaqso. Muran kala keen adeer, adig iyo Muuse adeero muran kala keenaadna waxaa tahay golihii komishinka ya Muuse waa madaxweynihii. Shan baa soo kordhisay, sida baad ku dhufatay. Saakana yarka u yeedha, waa caruure, wax kale u soo akriya. Maalintii weyto weydinkii usoo akhriyay leen dumarka yaga inaanu furniyo inaanu qabno ninka Ciise Muuse Habar Awal baanu weydiinaynaa ayay su-aashiisu ahayd. Maantana u yaro dhaqsada bacda wax kale usoo sheega inuugu dhaqsa. Laakiin anigu aad baan kaaga baryayaa, bilays bilays yaa adeero, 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 gudubtana qaado yarkana adeer, adeer baad u tahay, gudubta adeer waxaan baari Habar Jeclo. Adeer ku dhaqsa dagaalkana, adeer ku dhaqsa dagaalkana, adeer dagaalkana ku dhaqso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo gooniyaa Saleebaan iyo Muusow. In adeer Muusow gudubtii isa soo dhaafin ninka Habar Awal, ninka Habar Jeclo loo dhiib yarkayna kumashinka adeer ha qaraxdee. Saleebaanna qolkii qalinka la galee, gudubtana ha qaatee. Adeer inugu dhaqso, inugu dhaqso. Haddaba aynu hore u ridna xabadee, dhaqso. Waxuun haddaba bal wuxuun kusoo dhayarka oo waxaad ku dhawaaqdaaba saacaddaa laga bilaabo.
Wax adduunka doorasho dhacaya weligeed ma jirtee, Muuse haysanaya weligeed, waana Jabuuti meeshu intaaba kusoo dhawaaq. Waar yarkow, waxay kuu soo sheegaan sooqa dhaqsa adeer. Ninkaa abtigana waxaan leeyahay, abti, aad baa kuu salaamaya. Godoblii baad ku dhimanaysaa caawa, adigii reerkiinuba, adigii habar walba godoblii ayaad abti ku dhimanaysaa. May fahantay? Walee saakaa tahay nin Ciise Muuse ah oo habar wara. Maxamed Ibraahim Cigaal baa markuu dagaal dhaco, abti, ayaa wuxuu ayuu halkaa demdemise ku xidhi jirayoo markaasuu wuxuu odhan jiray, xiitaa intuu khudbadayo fani buu haayo: "War Ciise Muusow, magac baan idinka tegayaay, madaxtooyadii haygu imanina, meelaha yaan laygu kala arkin." Fani buu ahaa, Ilaahay ha naxariistee. Horta saaka wallood noqotay nin habarawara, wallood noqotay nin godobtii iska fogeeyey, wallood noqotay nin reerkoodii godobtii ka fogeeyey, wallood noqotay nin saaka gartiisa gartay. Miinadaa tuur, yarkow qaad, Muuse ugee, Saleemaan hala hadlo, waxaa kuu soo sheegaan hore inuugu dhaqso inaanay doorashaba dhacaynin, nuugu dhawaaqi marka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamadu reedi ha ahaadaan, waananu ku sugaynaa waxaad ku dhawaaqdo. Tala kaa habowdaa kugu reebta hibashee, inkastood haliyey tahay Saleemaan iyo Muuse. Tala kaa habowdaa kugu reebta hibashee, inkastood haliyey tahay ama aad han weyn tahay, nina hooyga aakhiro kuma haysta duunyee, ninka hadima taliyow adigaa u halisa goblantala adduunyoy. Wallaahi heesta aabbahay baan ka soo gaadhay. Wallaahi goblantala adduunyoy, nina tiima gaadhee, goldaloolo hoosiyo godod lagama waaye, ninkaad gabood ka dhigan layd gudin looma qaato, lama gooyo boqontee. Goblantala adduunyoy, dhaqso bahash arbaasha inagu dhaqsaa dhacdee, wuxuun doorashaba ma jirtaba ku dhawaaqay. Marka inanka yar u yeedha, labadiinu qalliinkii la gala, u soo sheegay inanka yar wax ee carruurta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.